Asalaamu calaykum meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa 10kii arrin ee masiibada ahaa ee haleelay xidigaha kubadda cagta iyo weliba 10kii xidig ee markaasi ugu dhaawacyada badnaa garoomada kubadda cagta. Xidigahaas ayaan ku eegi doonaa, aan kuusoo gudbin doonaa iyo kooxihii u kala ciyaareen, tirada dhaawacyadooda iyo weliba waxyaaba badan oo ku saabsan macluumaadyo aad markii ugu horreysay laga yaabo inaad maqli doontid. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Muhiim inoo daawadayaal like inaan ugu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona iyadu waxay weynaysaa xidiga Cuthmaan Dembele, weliba muddo dheer ayaa la tilmaamaya. Ninkan muddo ayaa la islahaa uu imanaya, waa uu soo dhow yahay, laakiin haddana dhaawiciisu waqti kale ayuu qaadan doonaayo. Musalsalka dhaawacyada xidiga Dembele waxaa lagu leeyahay waqtiyadii ugu dambeeyey waxa uu yahay mid sii socon doona, islamarkaana dhibaatada kooxdu ay kusii murgi doonto halkaasi. Haddaba waxaa la tilmaamaya Cuthmaan Dembele dhaawacyadiisu in haatan ay kasii dareen, islamarkaana suurtagal ay tahay qaliinba markaasi inuu noqon doono sheekadiisu oo aysan sahlanaan doonin, weliba muddo dheer ayay adag tahay in markaasi garoomada muddo dhow uu kusoo laabto. Haddaba Cuthmaan Dembele dhaawacyadiisu waxaa la tilmaamayaaba in 11 dhaawac ay sii marayaan, islamarkaana xilciyaareedkan iyo kii hore inta uu joogay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Borussia Dortmund oo in badan uusan ku dhaawacmin, laakiin Barcelona dhowr jeer buu ku dhaawacmaya. Weliba waxaa lagu leeyahay 2017, 2018 ayaa la tilmaamay isagu 106 cisho garoomada uu ka maqnaa, islamarkaana 20 kulan kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ciyaartay uusan lugta markaasi garoomada uusan soo dhigin, taasoo ay tahay dhammaan waayihiisa. Waxaa lagu leeyahay hadda uu da' yar yahay, da'daas uu jiro 422 cisho garoomada uu ka maqan yahay, 76 kulan baa lagu leeyahay da'daasi uu jiro uu ka maqan yahay. Marka Cuthmaan Dembele haddii uu hadda sidaas yahay, marka uu 30 sano gaaro imisaa loo diiwaangelinaya? Marka haddiiba hadda 422 cisho loo diiwaangeliyay warbaahinta caalamka sida ku Barcelona waxay nasiib u lahaydba xidig kale oo dhibaatada dhaawacyada markaasi daris ay la ahaayeen in badan aysan ka faa'iideysan, waa difaacii hore kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal bay kasoo qaadeen ninkan. Waxaa la yidhahdaa waa laacib kale oo lagu naaneyso laacibiinta dhalada la yidhaahdo oo haddii la taabto iska jabaya. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya in xidigan caanka ah lagu magacaabo Vermaelen isagu naadiga kubadda cagta Arsenal sidoo kale markaasi si toosan oo nidaamsan ugu ciyaaro markaasi uu ku najixi waayey Cataloniyaanka markii uu yimid gurigooda qalcadooda Camp Nou. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya 113 cisho in dhaawac uu kaga maqnaa, isla markaana xilliyadii ugu dambeeyey ninkan waayihiisa dhaawacyada waxaa lagu leeyahay waxay gaareen in uu garoomada ka maqnaado 1299 cisho. Ma mushaar dee ma mushaarkaas waxa waaye waa iska qaada mooyaane, ma garoomada ayuu ku jiray ninkan? Marka waxaa lagu leeyahay 230 maalin ayaa la tilmaamaya inuu ka maqnaa. Weliba xilciyaareedkii 2011 laacib Arsenal intuu ahaa 51 kulan ayaa la tilmaamaya intaa kaliya madaaficda inuu ka seegay. Sidoo kale Gareth Bale waa laacib kale oo dhalaa, waa laacib kale oo ii dhowo oo itaaba ah, maxaa yeelay waa iska jabaya. Gareth Bale Real Madrid waxaa lagu leeyahay munaasabada dhowr Los Blancos ay dooneysay in markaasi ninkan uu badbaadiyo ayaa garabkeeda ay ka weyday kadib markii Tottenham ninkan ay kasoo qaadatay. Waxaa la tilmaamaya 21 kulan kooxda kubadda cagta Spurs ninka inuu ka dhaawacmay. Sidaasoo ay tahay naadiga kubadda cagta Real Madrid 84 kulan ayaa lagu qiimeynaya inta uu ka maqnaa garoomada kubadda cagta kooxda kubadda cagta Malaki. Ninkan dhaawacyadiisu inta badan waxay kuwa murqaha, isla markaana iyo weliba kuwa kaloo aanqowga ah, xitaa lafdhabarta way jirtayo. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid xidiga u ciyaara waxaa lagu leeyahay 504 waa 49 cisho uu garoomada ka maqan yahay ninkano, isla markaana waa xidig kale oo kooxda kubadda cagta Madrid ay u baahnayd in markaasi uu badbaadiyo oo ay ku fakato, laakiin haddana Madrid waxaa lagu leeyahay xidigan mar kale hadda waa uu ka dhaawacan yahay, xitaa weli waxaa lagu leeyahay ma sahlan xaalkiisu. Xidiga Arjen Robben dabcan halii la yaqaano kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, bandhigiisa cajiibka Real Madrid soo maray, sidoo kale Bayern. Dabcan Hollandeeskan wuxuu ka mid ahaa xidigihii ugu dhaawacyada badnaa marka la fiiriyo. Waxaa la xasuustaa dhibaatadii markaas sanadihii 2012kii markaa weliba wixii uu ka maray ninkan Robben. Marka la fiiriyo guud ahaan waxaa la tilmaamayaa 1257 cisho markaas garoomada inuu ka maqnaa, isla markaana 176 kulan isagu waayihiisa dhaawac uu ku seegay. Marka laacibkan Real Madrid ayaa lagu leeyahay marka in badan marka 14 kulan oo kale dhammaan tartamada idil in markaasi isagu uu ku dhaawacnayo oo dhaawac uu kaga maqnaa kooxdu. Ninka loo dhalaa jira, ninka la yidhaahdo Santi Cazorla, ninkan waxa uu yiriba lugteyda haddaanba ku soconayo balooni dheelow iga dhaafe, haddaanba lugteyda ku socon karo dhibaato ma qabo, sababtoo ninkan Isbaanishka ayaa lagu leeyahay dhibaatada uu la kulmo waxay midaan saalnayn. Horta garoomada wuxuu ka maqnaa ninkan 899 waqtigii nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal lagu Leeyahay ninkan waxay noqdeen midaan sahlanayn, sababtoo ah ninkan waxaad dareemaysaa isagu markaasi muddo aad iyo aad u fara badan inuu ka maqnaa. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay garoomada wuxuu ka maqnaa 618 markaasi oo hal mar dhaawac, hal dhaawac intaas uga maqnaa. Weliba waqtigaas 2016-kii 2017-kii udhexeysay. Isla markaana waxaa la tilmaamayaa ninkan 158,000 isagu inuu sheegay markaasi. Isla markaana nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ay intooda badan ahayn, laakiin ninkan xitaa waxaa lagu leeyahay lugta waa laga jari gaaray. Iska daa balooni ciyaare, adiga kubad sheekadeedu iska daa, heer lugta laga jaro ayaa la gaaray. Aakhirkii wuxuu yidhi haddiinba lugteeda aan ku socdo aniga ma bahadlayo. Haddana bandhig cajiib iyo Villarreal la sameynaya. Caalamka kubadda cagtu waa sidaasoo lama filaanadaas ayaa ka dhaca. Haddaba Ronaldo Nazario waa mawhibad kubadeed oo cajiib oo ay keentay dhulka Samba, bilaadu Samba ayaa keenayo Brazil. Ninkii Ronaldinho weynaa wuxuu kamid ahaa xidig ugu dhibaatada badnaa dhaawacyada la dhibaatooday. Waxaa lagu leeyahay 1081 daqiiqa ayaa la tilmaamayaa in dhaawacyo uu kaga maqnaayo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa 100 markaasi 24 kulan markaas waayihiisa kubadda cagta la tilmaamayo dhaawacyo in markaasi ku sheegay. Waqtigii Inter Milan ayaa ay ahaayeen waqtigii ugu badnaa, 60 kulan ayaa la tilmaamaya inuu ahaa markaasi. Sanadkii 2000 ilaa 1999-kii ayaa la tilmaamaya 522 cisho inuu ka maqnaa kooxda kubadda cagta Inter Milan. Marka Inter uu ku dhibaatooday, Real Madrid ayuu yimid. Marka bandhig cajiib ayuu la sameeyey Real markii uu yimid. Marka Thomas Rosicky, Arsenal waa taqaanaa. Marka aad magacaas sheegtay Arsenal waa kusoo fiirinayaan, sababtoo Arsenal waxay ogyihiin xidiga saaruukhdii ka bixi jirtay iyo weliba sida uu kooxaha biraha uga garaaci jiray ninkii Czech Republic u dhashay. Ninka Rosicky la yiraahdo isagu wuxuu ka mid ahaa xidigihii dhalooyinka islamarkaana ku dhaawacmay garoomada kala duwan. Islamarkaana waxaa lagu leeyahay 1310 cisho ayuu dhaawac kaga maqnaayo. Sidoo kale 135 cisho ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Gunners iyo kooxihii kale usoo ciyaaray ninkan muhiim inuu ah, laakiin haddana marka la tilmaamo waxaa la leeyahay 434 cisho ayaa lagu leeyahay garoomada uu ka maqnaa 2007-dii 2008-dii. Gunners oo kale mashaakil dhanka jilibka ayuu ninkan la dhibaatoonayay. Sidoo kale Rosicky ayaa naadiga kubadda cagta Arsenal markii uu ka tagay xitaa la tilmaamaya kooxda Sparta Praga oo Czech Republic markii uu tagay xitaa waxaa lagu leeyahay 290 cisho ayuu garoomada ka maqnaa. Xitaa Arsenal markii uu ka tegay dhibtu kama istaagin, wuu sii socday baa lagu leeyahay. Kevin Strootman ayaa lagu leeyahay, Hollandeeskan waa la yaqaanaa, in badan dadku way garanayaan. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya, ninkan kooxda kubadda cagta Marseille ayaa lagu leeyahay in badan garoomada kubadda cagta uu ka maqnaa. Sidoo kale Roma oo kale waa uu soo maray. Ninkan waxaa lagu leeyahay dhaawacyadiisu iyaguna waxay aan ku aan sahlan, 101 kulan ayaa la tilmaamaya in markaasi uusan sahlanayn, 98 markaasi la tilmaamayo in kooxda kubadda cagta Roma oo kale ay ahaayeen intooda badanba. Sidoo kale naadiga kubadda cagta markaasi Roma ninka u ciyaari jiray waxaa lagu leeyahay 2015 2016-kii oo kale waqti dheer ayuu garoomada ka maqnaa, islamarkaana 263 kulan ayay ahayd markii qalin dhanka jilibka lagu sameeyey. Daniel Sturridge, laacibkii kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba hadda Turkiga ayuu ka ciyaarayo. Ninka waxaa lagu leeyahay xilciyaareedkan toddoba dhaawaca la maraya xilciyaareedkan keligii ayaa lagu leeyahay. 17 kulan ayaa la tilmaamaya markaas in markaa uu ka maqnaa isagu, 69 cisho ayaa la tilmaamaya marka garoomada inuu ka maqnaa. Haddaba Sturridge ayaa lagu leeyahay 778 iyo maalin in markaasi dhaawac uu isagu kaga maqnaa. Sidoo kale 167 kulan ayaa lagu leeyahay waqti isagoo uu ka maqnaa garoomada. Xitaa Liverpool kulamo badan buu ka maqnaayo. 2014-kii 2015-kii ayaa lagu leeyahay kama uusan qaybgal Liverpool 16 kulan ee ciyaartay dhammaan tartamadooda. Marka waa xiddig kale oo dhaawacyada markaasi aad iyo aad ay u dhibaateeyeen. Marco Reus, ninkan haddii dhaawacyada markaasi wuxuu yidhi baan ka bogsoon lahaa, wax walba waan u sameyn lahaa. Marka heerkaas ay ka gaartay, sababtoo mar waliba waxaa la yidhaahdaa mawhibadii Jarmalka ugu nasiibka darnayd ee ebid caalamka kubadda cagta soo marta, sababtoo ah ninkan wuxuu leeyahay mawhibad cajiib, wuxuu leeyahay bandhig markaasi wax walba u sameey, laakiin haddana ninkan masiibadiisu ma taagnada. Maanta la taagan yahay lagu leeyahay dhaawac uu ku maqan yahay isagu oo dhibaatoonaya. 52,000 ilaa iyo 50 iyo markaasi dhowr ayaa lasii leeyahay waayihiisu way sii marayaan dhaawacyadiisu. Weliba waxaa lagu leeyahay ninkan 55 ayay kusii dhow yihiinba dhaawacyada waqtiga markaasi waqtiyada kala duwan ee markaas uu ku dhaawacmay caalamka kubadda cagta. 939 cisho ayaa lagu leeyahay waayihiisa kubadda cagta isagoo xidigan markaasi waa uu ku dhaawacmay. Sidaasoo ay tahay waxaa lagu leeyahay 119 kulan ayaa lagu leeyahay waayihiisu saameyn ayay ku yeelatay. Sidoo kale ninkan ayaa lagu leeyahay xilciyaareedyadii 2017 2018 inuu kaligood ka maqnaa 222 cisho ninkan ayaa lagu leeyahay. Marka wuxuu in badan markii uu arkay ninka dhaawac halisa uu soo gaar dhanka jilibka, waxaa lagu leeyahay xitaa fursad uu ka waayay markii dambe. Fabio Coentrao ninka la yiraahdo waa taqaanaan intiina badan. Ninkan waxaa lagu leeyahay Real Madrid, Portugiiska ayuu markaas u ciyaari jiro. Ninkan waxaa lagu leeyahay 25 dhaawac ayuu waayihiisa la kulmay. Wuxuu ahaa laacib kale oo dhala ah, itaaba ah, Marka waxaa lagu leeyahay hadda ninkan 601 maalin ayaa lagu leeyahay, 601 maalin ayaa lagu leeyahay dhaawac inuu garoomada kaga maqnaa. Sidaas oo ay tahay, 95 kulan ayaa lagu leeyahay isagu in markaasi uu dhaawacmay oo kulamada uu ka maqnaa. Sidoo kale dhaawacyadiisu waxay ahaayeen Portugiiska oo kale 2015, 2016-kii oo kale. Waayihiisu ma sahlanayn dabcan, maalmo kala duwan ayuu Real Madrid ka maqnaa, tababarayaal badan baa soo maray, laakiin dhaawacyadiisu way sii socdeen. Aad baad mahadsan daawadaad, sii share gareeya saaxiibadan wadaag. Salaam.